Shabaab waa jebinnay, idinkaana jebiyey. Annagoo wada jirna oo mid ah yaan dalka ka xoreynaynaa khawaariijta argagixisada ah oo loo soo diray damiirkii Soomaaliyeed iyo damiirkii dadeed inay dilaan. Waxaad xaqiijiseen ciidanka Soomaaliyeed wixii loo aas-aasay oo ahaa difaaca dadkiisa iyo kaalmeynta dadkiisa inaad ka soo baxdeen. Runtii waa magacii aan sugaynay iyo astaantii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Siduu warkaani ku qaadaa dhigayo Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro saf ballaaran ah ku qaaday deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarada oo ah kuwa qorsheysan ayaa waxaa lala beegsaday saldhigyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaal toos ah oo saacad qaata uu xigay weerarkaasi, islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkan iyo dagaalka xigay khasaare lixaadle ay ku gaarsiisay ciidanka huwanta, walow aysan shaacin inta uu la egyahay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay in xalay saqdii dhexe ee weerar xoogan ay ku qaaday deegaanka Arbaco oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay shaacisan ay ku qaaday saldhig ciidamada Burundi ee qaybta ka ku AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi. Ma jiro ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo ku aadan weeraradaasi. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa kasoo horjeestay shuruuc cusub oo ay soo saareen guddiga farsamada ee maamul u dhisidda Galmudug. Siduu warkaani inoogu soo diray waryahayga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Iyadoo guddiga farsamada doorashooyinka deegaanada Galmudug ay soo saareen shuruudaha looga baahan yahay qofkii ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug, ayaa waxaa ka hor yimid shuruudahaasi ururka Ahlusunna Waljamaaca. Guddiga farsamada iyo doorashooyinka Galmudug ayaa soo saaray in qofkii ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug uu haysto shahaadooyinka dugsiga sare, islamarkaasna uu usoo diyaargaroobo in imtixaan laga qaado, taasoo lagu tijaabinayo aqoontiisa. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa war-saxaafadeed oo uu soo saaray ku sheegay inaysan shuruudaasi qoyseyn xibnaha Ahlusunna Waljamaaca ay ku yeelanayso baarlamaanka cusub ee Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca waxa ay sheegtay inaysan 20-ka xibnood ka mid ahayn dadka shuruudahaasi ay saameynayaan, islamarkaasna 20-kaas xibnood Ahlusunna ee iyadu soo xushay aysana jirin cid ku itixaami karta soo xulitaanka ay sameeyeen. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna ayay sheegeen inay horey arrintaasi ugu heshiiyeen, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in tillaabadaasi la hareer maro. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu ka hadlin liiska ay soo saareen Ahlusunna Waljamaaca, taasoo dhowaan ay warbaahinta usoo bandhigtay kana mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa 20-ka xibnood ee ay soo xushay waxaa la sheegay in la doonayo in imtixaan laga qaado, islamarkaasna ay la yimaadaan shahaadada dugsiga sare, taasoo qeyb ka ah in lasoo saaro baarlamaan aqoon wanaagsan leh, hogaaminta Galmudugna ka qeyb qaadan karaa. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey hindise sharciyeed iyo dib loogu soo celiyey. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
156 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulankii maanta. Waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu weheliyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawad. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ugu horeyn waxay cod u qaadeen sharciga maareynta maaliyadda. Waxaa ogolaaday 148 mudane, waxaa diiday lix ka mid a xildhibaanada, laba ayaa ka aamustay, sidaas ayuuna ansax ku noqday. Dhanka kale, mudanayaasha golaha shacabka ayaa isla maanta cod u qaaday sharciga shirkadaha. Waxaa ogolaaday 156-dii xildhibaan ee kulankii maanta soo xaadiray, wax diiday iyo wax ka aamusay midna ma jirin, isna sidaas ayuu ansax ka noqday.
Shuruucdan horey waxaa u meelmariyey golaha shacabka, aqalka sare ayaa loo gudbiyey, aqalka sare ayaa dib ugu soo celiyey golaha shacabka. Maanta ayay mar kale meelmariyeen, waxaana qorshuhu yahay in si toosa u aado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u soo saaro faafinta rasmiga ah. Shuruucda maanta la meelmariyey waxaa soo kala diyaariyey wasaaradaha kale ah: Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya oo soo diyaarisay sharciga maareynta maaliyadda, halka sharciga shirkadaha ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Xildhibaanada golaha shacabka maanta sidoo kale waxaa loo qeybiyey warbixinta guddiga ee odoroska miisaaniyadda qaranka sanadka 2020 oo maalmo qura ay naga xigaan, waxaana qorshuhu yahay inta aysan dhammaan bisha Disembar in xildhibaanadu ay meelmariyaan ama ay dib u celiyaan. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka maanta waxaa loo qeybiyey heshiiska aasaasidda wakaaladda damaanadqaadka maalgashiga. Sidoo kale waxaa loo qeybiyey sharciga doorashooyinka heer federaal. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa la filayaa in kulamadooda soo socda ay kaga doodaan misna ay ku meelmariyaan ama dib ugu celiyaan miisaaniyadda qaranka sanadka 2020-ka oo kol hore ay soo meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Hiiraan ayaa amaro cusub ka soo saaray amniga magaalada Beledweyne. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in amar ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka magaalada Beledweyne ka fogaadaan ku ganacsiga hareeraha wadooyinkaas. Waxaa sidoo kale milkiilayaasha iska leh gawaarida leh muraayadaha madow iyo mootobajaajka intaba lagu amray inay ka fujiyaan bacaha madow ee ku dheggan gaadiidkooda. Qoraalkan oo uu ku saxiixan yahay taliya xigeenka saldhigga booliska Beledweyne Mudane Maxamed Maxamuud Rooble Qorsheel ayaa lagu shaaciyey in cid kasta oo u hoggaansami weysa awaamiirtaasi ay muteysan doonto ganaax lacageed iyo xarig. Saraakiisha gobolka Hiiraan ayaa tallaabadan ku sheegay inay qayb ka tahay sugidda nabadgelyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada amniga Puntland ayaa howlgallo ka wada magaalada Boosaaso. Howlgalladan ayaa imaanaya kadib markii dil uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso. Siduu warkaani ku qaadaadhigayo waryahayga Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil wiil dhalinyaro ah loogu geystay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso, waxaana dilkaasi fuliyey kooxo ku hubeysnaa baastoolado, waxaana sidoo kale goobta isaga baxsaday raggii dilka geystay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa Shabeelle u sheegay in marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray Cismaan Axmed Askar, waxa ayna wararku intaasi ku darayaan in dilka uu dhacay xilli marxuumka uu ka soo tagay goob makhaayad ah oo uu ku caweynayay, waxaana uu ku sii jeeday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, waxaa halka uu dilka ka dhacay soo gaaray ciidamada booliska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay isku balaahiyeen xaafadaha dilka ka dhacay si ay u bilaabaan baaritaan ka dhan ah dilkaasi. Lama soo warinin howlgalkaasi in lagu soo qabqabtay dad lala xiriirinayo dilka loo geystay wiilka dhallinyarada ahaa. Dilalka ka dhaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa loo geystaa askarta, shaqaalaha rayidka ah, mas-uuliyiin, oday dhaqameedyo. Intaba waxaa mas-uuliyadda dilkaasi dusha u rita dagaalyahanada Al-Shabaab, balse waxaa xusid mudan in dilka ka dhacay magaalada Boosaaso loo geystay wiilka dhallinyarada ahaa ma aysan sheegan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Kenya ayaa ciidamo hor leh keentay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Sida ay warkaani ku qaadaadhigayso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Ciidamo hor leh kana tirsan ciidamada Kenya waxay soo buux dhaafiyeen xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Ciidamadaasi waxay bilaabeen howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo oo ciidamada Kenya ay halkaasi ka sameeyeen, taasoona ay ku sababeeyeen sugidda ammaanka deegaanada dhaca xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Ciidamada Kenya waxay sidoo kale xuseen in ammaanka ay sugayaan uu yahay mid ay ugu gol leeyihiin sida ay ugu hortagi lahaayeen weerar laga cabsi qabo in sanadka cusub Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Kenya. Wararka qaarna waxay intaasi ku darayaan in diyaarado lagu arkaya xadka qeybiya Soomaaliya iyo Kenya. Diyaaradahaas ayaa la sheegay in laga leeyahay gudaha dalka Kenya. Marar badan waxay Al-Shabaab halkaasi ka fuliyaan weeraro qorsheysan, islamarkaana waxay sheegtaan inay weeraradaasi ku dilaan ciidamo Kenyaan ah. Hadda Waxay ciidamada Kenya ka baqayaan in Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyaan weeraro culus. Aad ayaa loo adkeeyay ammaanka xuduudda Kenya ay la wadaagto dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magacaabay sarkaal cusub kana mid ah sirdoonka dalka Kenya, iyadoona sarkaalka loo magacaabay inuu sugo amniga gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, oo inta badan Al-Shabaab ay halkaasi weerar ka fuliyaan. Waxaana sarkaalkan lagu magacaabaa Nicodemus Musuko Ndalima. Bishii Oktoobar ayay ahayd markii 11 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ay waxyeelo kasoo gaartay weerar ay sheegteen mas-uuliyadiisa dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab.
Laamaha amniga dowladda ayaa Guriceel ku qabtay lacaga been abuur ah. Siduu warkaani mar kale inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa gacanta ku dhigay lacago been abuura oo magaaladaasi lasoo geliyay raggii watay. Ciidamada ammaanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen lacago been abuura oo lagu hayay xaafado kamid a magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka oo la hadlay waxa ay sheegeen lacagtaasi ay iskugu jirta doolar iyo shilin Soomaali, taas oo lagu qabtay dadkii waday, kuwaas oo soo geliyay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in lacagtaasi laga keenay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Deegaanada Galmudug oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan arrimaha doorashooyinka ayay sheegeen saraakiishu in la doonayo in lacagtani faraha badan ee been abuurka in dadka lagu qaldo. Sidoo kale tallaamaha amniga waxay sheegeen in lacagtaasi qaarkood lagu dhacay dad ganacsataa, sidoo kaleetana ay jiraan lacago kaleeto magaalada lasoo geliyey oo ay baadigoob ku hayaan laamaha amnigu, ayna wadaan howlgallo kala duwan. Lacagaha been abuurka ayaa muddooyinkii dambeeta kusoo badanaya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana iminka ay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlada Soomaaliyaba ay sheegayaan inay ka hortagayaan in ganacsatada deegaanada Galmudug lagu dhaco lacago been abuura, taasoo looga faa-iideysanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligani ka jira Galmudug. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Baroor diiq ayaa ka socota dalka Burkina Faso. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa xaqiijiyey dhimashada 35 qof oo rayid ah oo dumar u badnaa oo lagu dilay weerar Talaadadii ay koox mintidiin oo muslimiin ah ku qaadeen waqooyiga dalka Burkina Faso. Weerar isla shalay ay mintidiintu ku qaadeen xero militari oo ku taala gobolka Sam ayaa waxaa ku dhintay 7 askari iyo 80 ka mid ahaa kooxaha mintidiinta ah ee weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha militari ee Burkina Faso. Weeraradii Talaadadii.